Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Nuur Islam Channel. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, like-ta dhiirigelina inoo tahay, noo share garay videoga hadduu ku soo gaaray adigoo ku mahadsan. Maanta waxaa inoo hayaa miiska inoo saaran waa macallin Soomaaliyeed, haddana waa macallin dugsi. Runtii macallinkan waa macallin aad iyo aad cajiib u ah, xifrad inaba aan caadi ahayn ayuuna u adeegsanayaa ardaydiisa si markaas iyada uu u kasbado qalbigooda iyo waxyaalaha ay jecel yihiin. Sidaan ognahayba, dhallinyaradu markay wax baranaya dugsiga ama iskuulka, waxaa jira xilliga waxbarashada mooye xilliga kale inay ku howlan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarta sportiska, qeybaha kala duwan, goobaha arooska, meelo inay tagaan. Haddaba macallin Maankee ayaa xirfaddan adeegsanaya. Yaanan ka hor dhicin videoga, daawasho wanaagsan.
Waa xilliga fardambaha. Dhammaan ardayda waxay akhrinayaan Qur-aanka. Qaarkood waxay isku diyaarinayaan in cashirkay ka baxaan, halka qaarkood ay isku diyaarinayaan subaca maanta. Kama hadlayo maanta habka dugsigan looga barto Qur-aanka Kariimka, balse waxaan ku hayaa sheeko cusub oo aadan ogeyn.
Hadda aniga iyo sidoo kale ee kooxda Macalin Xasan Maankey waxaan ku sii jeednaa, islamarkaana aan u soconnaa meel aadan naga filaynin. Waxay gaar la tahay meesha hadda aan ku sii jeedno kooxda halkan Qur-aanka ka baranaysa ardayda iyo sidoo kale dugsiga Macalin Xasan Maankey oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Macalin Xasan Maankey iyo ardaydiisa ayaa galab walbo Axad ah kubadda ku wada ciyaara garoonkan. Waxay u kala baxaan laba kooxood oo dhammaantood Qur-aanka ka barta dugsiga. Ardayda iyo macalinkooda waxay kubadda u wada ciyaaraan hanan aad u wanaagsan oo ka duwan kubadda ay carruurta dugsiyada ku ciyaaraan xaafadaha. Macalin Xasan Maankey waxaan wax ka weydiiyey hawshan xilliga uu bilaabay iyo ujeedka uu ka leeyahay.
Aniga waxaan ahay macalin dugsi ayaa ahay. Kabacdi fadhigayga badan, subaxdii si usoo fadhiisto ilaa 6 saac waa fadhiyaa dugsiga, ma aado. Kabacdi waxaan isiri, waxaa aniga aan isku tashtay, waxaan idhi: adiga kitaabtaada ama soo alamitiisin meesha oo garoonka ama aadiin oo kabacdi marna gym gala, marna orda, marna booni inin dheelno. Saas aniga kitaabtayga le waaye, dad kale nugu dhex jira male. Hadda waaye, insha Allah, haddii Ilaah yidhaha, waxaa le ugu talagalnay inuu dhidid naga himaad oo kastoo jirkaas lagu nafiyo. Macalin dugsi waa ka siisiin, meel kasta laga wacaa, doorow soo cunaa, hilib eriyow soo cunaa, geela laga wacaa. Ani hadda subax leeya ahay garoonka, wax kasta wax dhib kalama u ibaanin inuu ku aalamiitayno aniga ilmaheyga kitaabta. Tan kale waxaa jirto, ilmaha haddii inta la keenin dadkay dhibayaan, diriskay dhibayaan, dad dhiig kar qabaa jiro, dad sokor qabaa jiro, baloonigay guryaha ku garaacayaan, dadkay dhibayaan. Masaajid waxaan aragnay ilmo la dhahayo: "War ilmahaas anaga Ilaah naga qabto, war ilmahaas waran dhibeen, war baloonigii." Waxaasaa jiro. Hadda waaye garoonka wuxuu u keenay ilmaheyga kitaabta in dadka ay ka nabadgalaan, dadka ay dhibin oo dadka ay qarashka anaa bixiyo. Aniga macalinka ilmaha qarashka maka qaad, anaa bixiyo, qarashka anaa baxsahayo. Garoonka imaana, waa ku almiitaynaa, waa iska bixina aniga ilmaha.
Qaar ka mid ah
Macalinka waa dareemaysaa meelo badan uu taabtay. Runtii wuxuu taabtay inay ilmuhu haddii marka la sii daayo, ilan isaga ilmaha ma daba soconayo, reerahooday tagayaan. Wuxuu taabtay inay guryaha dhibayaan oo banooniga shaaracyada ama jidadka waaweyn ay la istaagayaan, markaasna dadka daqadka qaba, sokorta qaba iyo waxyaalahaas dhiigkarka qaba in dhibaato ay ku tahay, isagoo markaas iyada halkaasna u arkaya in ilmahaas iyada uu xadido. Tan labaad, caafimaad ahaantiis shakhsiyadiisana wuu ka hadlay macalinka. Fadhigayga ayaa badan buu yidhi, cunada aad cuntidii, waxyaalaha aad cabtid markiiba way kula fadhiisanayaan. Waxyaalo badan uu runtii macalinkan taabtay. Tan saddexaad, aniga videoga intaan daawanayaan ka dhex kasbaday waxaa waaye, ardaydan runtii macalinkan wax isku dhac la yidhaahda ma dhex maraayo. Hooyo, dugsigaas iga saar, ma dhacayso. Aaba, dugsigaas aniga ma rabi, macalinka waa i garaacay, waxaas ma dhacayso. Maxaa yeelay cunugani banooni, ilmaha dhalinyarada da'dana waa dareemi kartaa, da'dan hadda aan daawanayn oo kaleeto iyo wixii kasii weynba banooniga aad aan u xiiseynaa. Sidoo kaleeto waxaan meeshaan iyada aan ka dareemay intaan videoga daawanayay macalinka inuu markaa iyada ciyaalka kasbanhayo, maskaxdooda uu kasbanayo, oo ciyaalka markaa iyada aysan aadi doonin meel kaleeto. Maxaa yeelay wuxuu u sameeyeyba nidaam ay markaa iyada kusoo ciyaaraan oo danahooda markaas iyada kaleeto banaanka ay aadi lahayaan ay kaga baaqdaan, oo sportskii waxyaalihii markaa iyada dhalinyarada ay jeclaayeen uu markaa iyada u sameeyey. Haddaba macalinkan waxaan dhihi lahaa, macallin, howshaad hore u wado.
Ardayda halkan kubadda kula ciyaara macalinkooda ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday u arkaan in macalinka Qur-aanka u dhiga ay kubadda la ciyaaraan.
Oo layidhaha Yaxya Maxamed Liibaan, oona ka socda dugsi Macalin Xasan Maanke, oona garoonkaan iska almiinteena kasta ayaan aan caayilsannahay, oon dhiid iskaan bixinayno oo jaardu bixinayno oo waqti usoo dhammaynayno ayaasoo ku faraxsanay. Ayaga waxaa ku ciyaari jiray balaamaha derbiyada oo islaamka, waan bogni, waan dhammayni, base baloonla ugu wadni, waana soo cabaadi.
Waan iska dhaafnay hadda meeshaas, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan ku dheelinaa garoonka Ammaane.
Aan macalinka diyaar ana fursad weyn oo qaba macalinkan, ani waa kalsoona macalinkan, ani inta garoonkan oo soo wada, ani iska raaxaysana, marba kooxdiina maad iska bixina. Ani isaa macalinkan garoonka meeshaan soo bari, macalinkan oo kalsoona, ani macalinkan aad u fiican yahay.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, wariyihii aankee waa galay ciyaarta sidaa arkaysaan. Yooni bahashaan kubadda la yidhaahdo aad iyo aad aan uga qayliyey. Waxaan dhihi karaaba waa shay lala yaabo. Marka iyada si fudud ayay qofkii bini aadamka inta badanba ay la wareegeysaa, inkastoo qeybar muhiim ay ku jirto jir dhiska xaggiisa marka laga hadla, caafimaadkana ay u wanaagsan tahay jirkaaga inuu marka iyada uu dhisnaado. Haddii videogan uu ku soo gaaray walaalkanaga, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garaysid, subscribe-kana noo saartid, like-tana dhiirigelina ayay noo tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.